Kulamo iyo shirar gaargaar oo maalmihii ugu dambeeyey uga socday qaar ka mid a beelaha gobolka Sanaag, deegaanada Ceergaabo, Ceelafweyn, Xiis, Gudmo, Biyacas, Garadag ayaa laga soo saaray go'aamo natiijadii ka soo baxday kulamadaasi oo maanta lagaga dhawaaqay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxaana go'aamada shirarkaasi oo khuseeyey Allaha u naxariistay dilkii loo geystay taliyihii hore qaybta booliska ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud, oo sanadkii lasoo dhaafay lagu dilay deegaanada gobolka Saaxil. Halkaasi waxaa ka akhriyay afhayeenka beelaha galbeedka Sanaag, Siciid Maxamed Maxamuud Hilaac.
Haddaanu nahay beesha uu ka soo jeedo marxuum Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud oo la dilay 1dii bishii saddexaad 2016, waxaannu maanta joognaa 8dii bishii labaad 2017. Waxaannu samraynay muddadaa sannadka ah. Haddaba raggii la midka ahaa ee saraakiisha ciidamada ahaa waa la dilay oo waxaa lagu dilay magaalada Berbera gudaheeda muddo 3 casho gudahooda, sida ninkii dilay taliyihii birbadka. Waxaa halkaa ka cad in dadku kala sarreeyaan, laakiin go'aanku wuxuu ahaa in maanta dadku sinaadaan. Waa la waayey sinaan iyo cadaalad. Markii ay maxkamaddu xukuntay gacanku dhiglayaasha hawshaa ku lug lahaa ee la horgeeyey maxkamadda, ee aanu xukunkii madaxtooyada horteeda aanu geynay, ee aanu geynay madaxweynaha inuu fuliyo oo qisaasta uu xaqa u leeyahay fuliyo, ee ay aqyadaha qur-aanka iyo diintuba caddeeyeen, waxay oggolaatay oo aanu arrinkaa madaxweynaha ka filaynay inuu ku qanco oo noo qisaaso dadka wixii la hayo. Taana madaxweynuhu wuu diiday si badheedha oo cad. Mudane madaxweyne, dadka iyo dalka iyo qaranka Somaliland adigaa ka mas-uula. Wixii shar iyo khayr yimaadana adigaa ka mas-uula. Wixii aakhiro lala imanayana adaa lagala xisaabtamaya. Haddaad indhaha ka qarsato qisaastaanu xaqa u leenahay ee hortaada taalla, cawaaqib xumada ka timaada adig iyo maamulkaaga ka mas-uulah.
Waxaa iyaguna dhankooda go'aamadaasi taageeray waayeelka, cuqaasha, aqoonyahanka, culimada iyo haldoorka beesha galbeedka gobolka Sanaag, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bay noqotay si gooni ah xaajadaa loo dowladdu u dhigtay unana kacday mar hore iyo mar dambeba, ilaa maxkamadaha sida loo dhigayey ee loo raajinayey baan si la qaadan karo ahayn, iyadoo maxkamad milatari ah, iyada oo 3 maalmood iyo 4 ku dhammaan jirtay. Somaliland waxaan u sheegay dembiga halkaa ka yimaada iyo dunuub wixii ka yimaada waa dowladda ale.
Sidaa darteed, mudane madaxweyne, waxaan leenahay hadduu arrinkaasi fuli waayo, dee shacabka iyo dadweynaha reer Jamhuuriyadda reer Somaliland waxaan u sheegaynaa wixii arrinkaa ka yimaada, wixii nabadgelya xumo ka yimaada, wixii cawaaqib xumo ka yimaada, adiga ayaa ka mas-uula.
Aayaddii qur-aanka ahayd ee muxuu ahaaye xukuntay dilkaa xalaalaysay waxaanu u qaadanaynaa oo layidhi waxa hortaagan oo diidan dimuqraadiyadda. Marka dee dadka ha loo sheego aayaddii qur-aanka ahayd ee xaqa ahayd haddii dimuqraadiyaddu beddeshay oo aynu ku beddelanay, dowladdu ha u sheegto.
Haddaanu nahay beesha halkaa tuban iyo dadweynaha Ceerigaabo ee isu yimid degaanka uleba, waxaannu ka hadlaynaa inuu ninkaa shaqoolka lagu dilay ee dadkii laayey ee xaqa kitaabku sheegay in madaxweynuhu is hortaagay.
Wixii ay u soo qabatay saddex nin oo ka mida gacankudhiglayaasha, shanna waa maqan tahay. Saddexdii maxkamadda la mariye sharciga ah waxa isku xeelay baa layihi madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo diiday dilkaa in la fuliyo. Cawaaqib xumo wixii ka yimaada wax ka mas-uula ciddii diiday. Arrinkaasna arrin lagu fudud maaha.
Cadaaladda fulisaa. Haddaad fulin weyday adigoo Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheedii ah, haddaad fulin weyday, annaguna waxa weeye waa ka tashoonahay. Geela laayaa, geela laayaa buu leeyahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceergabo.